Waxa weeye sheekadaasaan kaa dhex gelayaaye. Hadda ka horaa nin waxaa jiray qabiil oo aabbihii jacaylka la dhihi jirayoo inaad taqaanin kale mooye, Abwaan Maxamed Cali Kaariyaa la dhihi jiray, Ilahu naxariiste.
Si fiican.
Aniguna wuxuu ahaa abwaankayga ama macalinkaygii uu ahaa aan habka dhigaalka aan ka fahmay suugaanta, habdhigaalka suugaanta iyo hees maalmeedka iyo hees howleedka iyo godadka ay ka baxdo ama tix ama gabay ama tiraab siday uun u kala yihiin iyo weeraha iyo isqaadashadooda. Ninkii aan ka barto u ahaa habdhigaalka iyo juqraafiga iyo sayniska soo uga sheekaynayo.
Waa ark heesaa samaysa, ark abwaan oo aad u culus, maasha Allah.
Marka waxaan weydiiyey, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyaan ku yidhi maanta. Markaasuu qoslay, saaxiibana waa ahay, Nairobiyaan joognaa. Wuxuu yidhi iweydii. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi Sangub, Maxamed Cabdullaahi Sangub cirkuu degay, Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganayna dhulkuu degay, Maxamed Cali Kaari halkee degan yahay? Uu qoslay, intuu ii qoslay uu yidhi, Kaari meeshuu degan yahay miyaad garan weyse? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi aniguna qalbigaa degay, qalbiga intaa jacayl baan rushaynaya. Waxay ahayd wax cajiiba oo taariikha oona weligay ilooyin. Markaan leeyahay cirkuu degay, waxaa laga wadaa Sangub hees kasta uu tiriyo uu xidigayaa, xidigaha iyo bisha iyo cirka iyo roobka iyo waxaasuu ka sheekeeyaa. Xasan Ganayna hees kasta uu tiriyo dhulka iyo geedaha iyo xididada iyo maxaaga iyo bii'ada waxaasuu ka sheekeeyaa maantaasoo dhan.
Aad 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 iyo aad aad iyo
Dhulkuu ka sheekeynaya. Maxamed Cali Kaarina hees kasta uu tiriyo ya
Jacayl.
Haa, baadidii ayaa maqasheeqii loo erkanayo abaadiro soo aruuri caashaqa, lug baan faras ku daba liicayaa leexa ee qarisee.
Hees reaction aad ka bixisay oo turjunta arkaya oo anigu aan aad u jeclaa oo qaybta dambe adduunyadan galgaladka gaafaha nafsigu wado, rag baa goob xun weligii gabagaba fariistay, inkastoo lagado laga gacan sareeya. Heestaas anigu niyo waan jeclaan jiray oo waa aan darawal ahaa oo aan geli jiray safar aad u dheer baan dhegeysan jiray. Waxaan u fahmi jiray araajada iyo gaarida in laga hadlaayo, waayo wuxuu leeyahay ninka ragga yacni 100 daahir adoo ciidan wadato 100 ragga lagaa dilay waad ka soo qaban kartaa oo xinjirtii iyo dhiiggii aad dhex fadhida waad ka soo qaban kartaa, laakiin naagta araajada gurigeeda ninka ragga ah kama soo kabta. Wuxuu leeyahay marka rag baa goob xun weligii gabagaba fariistee gaariya ninka haa, wuxuu yidhi gamci maayo ruuxii goob awoodi seexda. Awoodigu waa bahal markuu baadiyaha miiga ku xaaro meel, waxaan dhihi jirnay waa la maraa qofka oo jin baa degan, waan ka wareegan jirnay, shaydaanka iska naar jirnay. Macnaha naagta araajada gurigeeda goob awoodi buu ku tilmaamay. Adigu baa garanaysa, ani ma garanayo. Marka waxaad ku garan inuu araajo ka hadlaayo, gab imaayo ruuxii goob awoodi seexday markuu yidhi, wuxuu yidhi gaariyo ninkeeda iyo gayaan jecel gogoshood yaqaanaa. Macnaha yani gaarinimada meeshaas yaan la aada anigu.
Marka Abwaan Maxamed Cali Kaari wuxuu ahay bad buu ahaa oo waxaa jirta hees la yidhaahdo waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii weli beerka xunshada waa kaababanayo bastay weeye cudurka waygu sii ballaadhe boholyo ma daaye.
Aad iyo aad.
Markaasuu u wada wuxuu leeyahay haddii aanan balaayey yah, haddii aanan balaayey ngayga kaageline bisinkana xijaaburane bidhaantay aweydiida. Markaasuu bismillaahi araxmaan raxiim uu leeyahay. Sheekadaasi horta sheeko jacaylay ahayd, laakiin aniga waxaan fiiriyaa siiqooyinka wuxuu dhigo. Marbu wuxuu leeyahay suu sheekada u wado uu leeyahay webigii biyoganaanaan ku butaa ilaa iyo halkaasaan kala dhici lahay. Wuxuu leeyahay cashaqu badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howla badantee, buuri aanan kaa korine, badweyn kaala tillaabine, ama buureeqadii beri nabigu fuusha badisaye qaad oran badisaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iqaad oran. Marka ninka aabihii jaceylku ahaa. Marka xasaganayna waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Sangubna Allah u naxariisto, Maxamed Cali Allah u naxariisto. Soomaali waxaa ka soo baxay aftahano, hal abuuro, suugaanta ku qatar. Waxaan rajaynayaa sidaas hadda aan kadis kaaga dhigay oo kale dad badan u weydiin doonaa waxyaaba saasoo dhaqanka ah. Ujeedkuna ma ahan wax kale, waxa weeye waxaynu fiirinaynaa maxaan dhaxal uga tegaynaa oo inaga baranayaan mataqaanaa ubadka Soomaaliyeed, jiilka midka ku dhasha Maraykanka iyo kan Australia jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan Afrikada, muxuu annaga iyo kan Carbaha jooga ee luqadaha kale ku hadlaya, lahjadaha kale ku hadlaya, annagu maxay naga baranayaan? Waxa weeye Maanta aniga hadda waxaan bilaabaa barnaamijyo musalsala oo qisooyinka diinta ku saabsan. Sababta waxay tahay wax kale maaha, inaan sheekh ah ma aha, laakiin waxaan arkay dhalinyaradii ama jiilkii ninka sheekh ah ma dhegaysanayaan, ninka soo goos dhaafinaya an. Laakiin markaan qaab comedy ama qisooyin ah ama mucjisooyin ama taxliil aan u sameeyo, gabadha iyo wiilka telefoonka wata Daahir baa ka hadlaya leeyihin, waxaan soo fanni way dhegaysanayaan. Marka halkaas waxaa usoo dhex bixi doonta waxyaaba suugaantana saasoo kale rabnaa inaan dadkii halxiraalaha ku barno.
Aad iyo aad bulshada saameyn badan baad ku leedahay, saameyn aad ku leedahay.
Tusaale ahaan.
Hidaha dhaqanka iyo luuqadaba u heli, Daahir.
Tusaale ahaan, abaan ka bax, waxaan arkay gabdho Soomaaliya oo fanaaniin u badan oo weriyaal u badan, waxay samaysanayaan cijiyo. Dee horta diinta waa lagu sheegay cijiyo. Qofka muslimka waa inuu labo ku dadaalaa. Qofka muslimka ahi waa inuu laba arrimood ku dadaalaa. Qofka muslimka waa inuu cijihiisa ka jiraa, timaha hoose bisqinta loo yaqaan ama shuunkana waa isku xiiraa qofka muslimka ah. Haddii kale salaadiisa waxba kama jiraan diiniyan. Marka hadalka waa kugu soo celinaya, telefonkaa go'ayay. Qofka muslimka ah waa ti la yidhi cijiyaha waa inuu iska jaraa.
Cidii artificial ay samaysanayaan baad maraysay.
Hadday gabadhii cijiya artificial ay samaysatay, waxayna ka soo aragtay naag jinka caabudda. Sideedaba cijiyahan shaydaankana wuu harsadaa, jinkana waa lagu caabudaa. Waxyaabaha jinka uu jecel yahay weeye, oo jinku cijiya dhadheer buu leeyahay. Marka naag jinka caabudo ama
Waxaan dhihi jirnay shaydaanka harsadaa baan dhihi jirnay.
Shaydaanka wuu harsadaa. Dee waa la yidhi qofka bisqinka iska xiiro, cijiyahana ha jira qofka muslimka, haddii kale salaadiisuba ansax ma aha, soo ma? Marka Gabadhan waxay aragtay naaga TV-ga caalamka ka daawatay oo cijiya dhadheer samaystay, naag shaydaamad ah oo bes.
Sax sax.
Gabadhii Soomaaliyeed ama tii Carbeed cijiya dhaadheer bay samaysatay. Kadib waxaa dhacay marka gabadhii markay rabto inay wax taabato, telefoonka xitaa kuma taaban karto, waxba iskagama furi karto, saasay leedahay.
Aad iyo aad.
Markaan waxaas weydiiyey gabadhaanay, gabadhaan waalatay, Gabadhaan waalatay, seed kaadida isaga dhaqi marka, isaxarada see isaga dhaqaysaa, see u dahaaro qaadanaysaa gabadhaanay, see wejiga u dhaqanaysaa haddii cijiyahaagu saas yihiin?
Taabanaya.
Gabadhaanay, maxaa kuu sugnaaday? Sixirkaa u jirtaa halis in lagu sixro, shaydaan baa ku harsanaysaa, la'aan baa kugu dhacday, jinka kuwa caabudaad kamid noqotay, mana taqaaniin. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed aan uga yaabo waayo. Waxaa kaloo dhacday, waxaa jira timaha maaragtay oo sidaan ragga ay tay ay kalarka marsadaan, qaybtan kalarka dhigayaan, waa is afgarasho u gaara kuwa laga roonayaasha loo yaqaano.
Si fiican.
Ya mana yaqaano ha inuu saas markay tahay ay is afgarasho u gaara ay tahay laga roonayaal ma fahamsana. Maaragtay rag xirana maaragtay weli xirto surwaal ku dhegan oo lugaha inta u joogo oo ku dhegan oo xubintii sarinka soo saaraya oo saa ugu dhegan, kadibna boorsa yar inta gashta maaragta. Waa dhaqan u gaara oo baaqa isku afkartaan laga roonayaasha wey. Haddana wiilka Soomaaliyeed ma fahamsanee, waxaasuu TV-ga arkaa, markii waa soo xiranaya. Ma aragtay dad saas dhahaayo, dad saas dhaha ma aragtay?